Doorashadaadii waa doorasha adig keligaa aad maamulanaysid, mashiinkii lagu codaynaa adii haysatid, softwarekii aad haysatid, adiga go-aanka gaaraysid. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar qaawan ku soo qaaday dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay colaad ka wadaa Buur Hakaba oo ciidamo iyo hub u soo daadguraysay. Waxay taliyaal cusub u magacaawday degmooyinka Waajid iyo Baraawe. Saaka magaalada Baraawe waxay ka dejisay ciidamo lagu qiyaasayo 120 oo loo diyaarinayo in shacabka magaalada Baraawe oo sooman oo rabo nabad inuu ku afuro lagu dhibaateeyo, iyadoo dowladda ay ku candacoonayso inay rabto degmada Baraawe gacanta ku dhigto. Intaasoo dhan waxaa sabab ah sababay iyadoo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya diiday inaysan dulaysiga dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho. 4 sano ayaa dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wada shaqeyn toos la laheyd dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo shacbi fara badan ee Soomaaliyeed iyo international community ay la yaabanaayeen dhaqan xumada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan fariin halkan uga dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: Soomaaliya heshiis ah adigaa diiday. Waxaa tiri wax kasta loo joojin maa. Hadda loo joojin maa inta ayayna dhigtay. Puntland way tagtay, kulama joogto. Jubbaland sidoo kale. Ciidamadii Soomaaliyeed aada u dirtay ee Jubbaland dhibaato ayay geysteen, iyagana dhibaataa loo geystay. Kuwa saaka magaalada Baraawe aada u dirtayna dhibaatay geysanaayeen, iyagana dhibaataa loo geysanaa. Madaxweyne, adig waxaa tiri adigoo jooga Kismaayo oo ka qayb galaya maaragtay caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe, maalin kasta qof Soomaaliyeed ayaa tagaaya oo meel kale aadaya, sababtana maaragtay ay tahay in siyaasadda arrimaha gudaha ku qasbayso ninkaa inuu maaragtay meel kale raadsado. Taasna waxaad ku macnaysay inuu gar u leeyahay. Maanta tii baa taagan. Koonfur Galbeed way tagtay, kulama jirto, kulama shaqaynayso. Madaxweyne, doorashada aada Soomaaliya u wadid runtii waxay ka liidataa doorashada ee dadban ee Soomaaliya hadda ka jirto. Doorashadaadii waa doorasha adig keligaa aada maamulanaysid, mashiinkii lagu codaynaa adii haysatid, softwarekii aad haysatid, adiga go-aanka gaaraysid. Tan dadban waxay ku kaaga fiican tahay madaxweyneyaasha gobollada ayaa go-aan ka gaaro, odayaasha dhaqanka ayaa go-aan ka gaaro, siyaasiyiinta beesha ayaa go-aan ka gaara. Sidaas darteed doorashada adiga aad dad ku qasbayso, Soomaaliya ku qasbayso, ma aha mid shaqaynayso. Taana annaga waan kasoo horjeednaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo. Intaas ayaa maaragtay loo joojimaa na geysay, na gaarsiisay. Taa waxaan doonaynaa inaad maaragtay aad ka waantoodid, aad maaragtay runtii caqliga uu kuu shaqeeyo. Siyaasiyiinta maaragtay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaalow, taariikh xumay iyo idin raacin. Waxaad noqonaysaan dadka keliya meeshii hooyooyinkooda ay degan yihiin, walaalahooda ay degan yihiin, reerahooda kale ay degan yihiin, qaraabadooda ay degan yihiin, qori u soo qaata oo maaragtay nasiib darra taa dhaliso in maaragtay dadkii ay ka qaxaan. Taana runtii waxay noqonaysaa taariikh aada u xun. Waxaan idinka codsanayaa arrintaas inaad ka fogaataan. Dadweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana waxaan leeyahay, runtii weerarka Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo qaaday waa weerar dadka iyo shacbiga Koonfur Galbeed lagu soo qaaday, ma aha mid lagu soo qaaday Madaxweyne Lafta Gareen. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay midnimadii iyo wadajirka ha la ilaaliyo, ha laga warqabo in maaragtay ujeedka ugu weyn laga leeyahay ay tahay in Koonfur Galbeed la burburiyo, nidaamka federaaliga oo intaas sano lasoo dhisaayo la burburiyo, in nabadda intaas sano maaragtay ay caalamka kharash ku bixiyeen oo wax kasta ka geysteenna maanta meeshay taagan tahay ujeedeen. Waxaan leeyahay Hala diyaar garoobo, dagaalku wuu dheeraanayaa. Marka runtii midnimada ayaa muqadas ah, taana waxaan doonaynaa inay noqoto midda ugu dambeysa ee guulaysata. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.